Nolosha ka taagan dhulka Falastiin waa sidaan: nolol, biyo, raashin la'aan iyo caafimaad dar ayaa isku haysataa. Hal sana ayaa ku socotaa, madaafiic aan kala joogsi lahayn, laakiin mar walba waxay ku hayaan alxamdulilaah. Waa dad qadiyadda diinta Islaamka qalbiga ugu buuxda oo Ilaahay mar walba soo xasuusana, ayagoo maalin walba carruurtoodii, dadkoodii yar lalaanayo, waalidkooda baabi'inaya, raashin iyo biyo la'aan intaba haysato, ayaa mar walba waxay ku hayaan alxamdulilaah, alxamdulilah. Ilaahay mar walba ku shukrinayaan, ayagoo meel oo la geliyey oo meel isugu xero isku soo xareeyey, halkaas lagu duqeyna, lagu garaaca, garneen lagu dhufanaya, misna mar walba leeyahay alxamdulilah. Xaaladda ugu daran ayaa ka taagan dhulka Gaza. Bal fiiri, meel u qaxa ma leh. Ilmihii marba dhinac wadaan, marba dhinac isoo wadaan. Raashiin, biyo, daawo, nolol, hooy iyo harsi waa ka tageen. Nolosha saxda ah, diinta Islaamka qalbiga ayay ugu buuxdaa. Ilaahay ayay aaminsan yihiin. Mar walba ayagoo la leynayo, dhiigoo la daadinayo, carruurtooda, dadkooda la baabi'iyey, ayay mar walba waxay ku hayaan alxamdulilah. Bal fiiri, dadka qadiyadda diinta Islaamka aad bay u haystaan, wallaahi boqol boqol oo qalbigooda ayay ku qoran tahay diinta Islaamka inay macaan tahay. Wax walboo ku dhacayo wuxuu yidhi Ilaahay qadare, Ilaahayna ka qaadi karo. Ogow, ma aaminsana ayaga in Israa'iil ay duqeynayso oo Israa'iil ay maaragtay dhibka u geysatay. Ilaahay ayaa u qoray aaminsan yihiin oo maalin ka qaadi doona. Mar walba waxay alxamdulilah, ya Allah, ya Allah ay ku hayaan. Waa dad qadiyadda aad iyo aad ugu buuxda oo diinta Islaamka dhiig qalbigooda ku qoran tahay. Naf iyo maal iyo dad iyo duunya ayagoo laga baabi'iyey oo xero la isku soo xaray ah, xeradii lagu duqeynayaa, misna Ilaahay aaminsan yihiin, salaada tukanayaan. Nimanka salaada xataa janaasada meel ku tugi waayeen, dadku dhigdhig u yaalla cibaadaysanaya, Ilaahay gacmaha kor taaganaya, kitaab akhrisanaya. Muuqaalka meel gaarsiiya oo masaakiintii Falastiin oo sidaan loo xasuuqaya, ayagoo maalin walba la duqeynayo oo cir iyo dhulba laga duqeynayo, ayay mar walba Ilaahay aaminsan yihiin oo cibaadada Ilaahay kama tagaan. Salaada waxay ku tukanayaan meelo ah halisteeda ay leedahay oo mar ayagoo tukan xataa la duqeeyaa. Waa aragtay, ayagoo mar Quraan akhrisan waa la duqeeyaa. Salaadii ciidda waxaa waaye dadka ku tukada waa meel jajaban. Bal fiiri, salaadii ciidda ay sunno tahay ay ka tegi karaan ayay oogayaan. Ilaahay ay aaminsan yihiin. Waa dad qadiyada ugu qoran tahay qalbiga. Reer Falastiin waa dhiban yihiin, Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Wallahi raashiinkii iyo biyihii iyo caafimaadkii iyo nolol ma jirto. Saa har iyo habeen madaafiic ah kala joogsi lahayn ku socoto. Saa darteedna mar walba alxamdulilah gacmaha ay kor taaganayaan. Waxay ogyihiin in Ilaahay waxaan u qoray berina Ilaahay ka qaadi karo, oo Ilaahay mar walba ducada ayay badanayaan. Toban toban meesha ay ku joogaan way duceysan, Ilaahay ayay gacmaha kor taaganayaan in mar uun Yuhuudda Ilaahay ka jabiyo. Bal fiiri, qadiyadda aad iyo qadiyadda diinta ayaa ku badan, qalbigooda ayay ku qoran tahay. Soomaaliyay, aan u duceyno. Muuqaalkan qabsa, meel gaarsiiya. Ogow, reer Falastiin waa dad Islaama oo diinta Islaamka aad iyo aad ugu weyn tahay. Bal fiiri, ayagoo baaba'aayo, raashinkii laga jaray, cunadii laga gooyey, wax walba loo diiday oo nolosha loo diiday, ayay misna mar walba alxamdulilah gacmaha kor taaganayaan. Ilmahoodii ayaa dhiigga dhulka yaalla, dadkoodii ayaa baabaa, geesaha ay dadka ku baabaasiyen oo xabadihii ku yaaleen, oo qaarkood meydkooda xataa meel lagu duugo la waayey, ayay ku dul oonayaan alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaaha noo keen, waxaan Ilaaha naga qaadi karaa. Waa qadiyad, waxaana waaye qalbigooda ayaa diinta Islaamka ku weyntahay. Samir badan ayay sameeyeen. Qofka samir badan sameeya, Ilaahay mar uun farxad ayuu geli doonaa iyo reereen. Reer Falastiin samirka badan ayay wadaan. Ducada Ilaahay ma ka caajisaan, cibaadada Ilaahay kama caajisaan. Mar walba ayagoo la og in la duqeynayo, maalin walba 40, 60, 70 ayaa laga jiidaa, laga dilaa. Saa darteed ma nii jabaan, mar walba digriga Ilaahay af ku hayaan iyo ducada iyo salaada. Soomaaliya miyayna ahayn inaan u duceyno walaalaheen oo garab ducada aan garab istaagno oo u duceyno, meel walba ay joogaan caawino? Ilaahay nagu dharsha caawiya. Magaalada baaba'day, ilmihii carruurta ayaa qaxayaan, dadkii ayaa meelaha aaday la'yihiin. Annaga waxaa laga yaabaa maanta, waxaa laga yaabaa inaan caafimaad kusoo kacno, caafimaad ku socto oo madaafiic ku haysan, waxba dhib ku haysan. Ayaga hal sana ayaa u go'da ku dhaw lagu wadaa, kala joogsi ma lahan. Ilahay nagu dhashay muuqaalka meel gaarsiiye, share gareeya. Walaalahaas masaakiinta u duceyno oo hooy hooy iyo harsi loo diiday, cunadii iyo biyihii ayaa laga jaray iyo noloshii. Qof walba oo baniaadam nolosha oo jecel yahay inuu ku noolaado waa laga jaray. Har iyo habeen meydkooda ey ayaa iska cunaya, ey ayaa baash meydka cunaya, meydka duulaayihiin, aawicii meelay geysaa ma yaqaan, waa iska dhimanayaa.
Mar walbana alxamdulilaah yaa Allah. Dad ka qalbi wanaagsan oo ka diin jecel maba jiro. Inta aan arkay telefishinta ka arkaa iga badan. War muuqaalkan qabta sheegaree. Reer Falastiin waxay nooga baahan yihiin duco, ay nooga baahan yihiin inaan garab istaag nooga baahan yihiin. Oo walaalahayn, qadiyadda diinta Islaamka ayaa ku xoogan. Waata shalay ninkii u dhashay Colombia, madaxweynihii Colombia haaye dalka haya oo talada haya, inuu dartood u qaadanayo diinta Islaamka Falastiin awgeed, asagoo yidhi xero lagu soo goobo, xero ayaa in lagu soo koobay ayaa xeradii lagu duqeeyaa. Mar walba waxay ku haya alxamdulilaah, alxamdulilah. Halkaas ayaa diin Islaamka ogaa inay diin Islaam ay diin naseexa tahay, ay diin macaan tahay, oo beri Ilaahay ka amaal marin doono. Ilaahay mar walba ay u shukurinayaan, mar walba Ilaahay samarka ay muujinayaan, ay samrayaan, ay adkaysanayaan, oo Ilaahay mar walba ay ku shukrinayaan in Ilaahay jiisisa sii doono oo Ilaahay amaalmarin wanaagsan siinayo. Sidaa darteed ayaana u qaatay diin Islaamka inaan ku biiro, oo mar dhow iyo diin Islaamka ku biiri doonaa madaxweynihii Colombia. Hadda muuqaalkan isha gareeya. Falastiin waa dad diin Islaamka ku weyn, wallahi haddaa beela sheegin. War wallah, war dad la duqeynaayo, la baabi'inaayo. Hooyo waxaa arkaysaa xaajigeedii iyo 10-ka cunug dhasha laga qaatay, misena gurigii lagu baabi'iyey, dhiigooda dhex firsa. Alxamdulilah yaa Allah kaas mala arkay. Anaga waxaa laga yaabaa inaan ooyin ku ooyin baayee ooyin ooyin, laakiin ayaga laakiin Ilaahay ayay ku shukrinaa. Balfiir, alxamdulilah. Shargalay muuqaalka adiga maanta. Reer Falastiin walaalahan waay. Annaga maanta u duceyna keliya bis. Muuqaalkan qofku soo gala, please, waa ku baryaa, ha gudbin muuqaalkan. Falastiin ugu duceeyey oo walaalahan waay, ha gudbin. Ilaaha ku dharsha, ha gudbin. U shagaree muuqaalkaasi, laakiin saar muuqaalka, u duceey in yar oo ducaa hawada u mari Falastiin. Shargalay muuqaalka adigo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.